Aaway dadkii jeclaa Liverpool jabkeeda? Aaway? Mar kale jab kale iska min. Haddii aad Liverpool jabkeeda jeceshahay, waa kuu soo hela maanta oo waa kuu wadaa. Laakiin runtii inay ka baxsan karaan in kale Ilaahay runtii og, oo wax anaga aan qiyaasi karna ma. Raggan rag balaayo ah waaye. Markaas dhees alle kuwa hadda la garaaca, markaas dhees markaas le badinayaanbu, markaas dheesna kuwa waa badinaya, markaas iyaga la badin karaa ama bareejo la gelin karaa Liverpool. Marka balaayada kusoo socoto, muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale macalinka kooxda Barcelona, Hansi Flick, macalinkan laga yaaban yahay runtii. Macalinka inkastoo uu yahay maamulka meesha, haddana laba go'aan uu runtii u qaataa jirta. Labadaas go'aan taageerayaasha Barcelona qaarna waa ku farxi karaan, qaarna macalinkan waa ku dhaliili karaan oo mucaarad ay ku noqon karaan, wayna kasoo horjeesan karaan. Adi talow labadaas kee noqon doontaa? Maxay sitaa go'aamada uu qaatay? Dhan kaleeto, ninkan horteeda ka muuqda, Frenkie de Jong, muxuu ka dhahay kooxda Real Madrid? Muxuuse ka dhahay horyaalka La Liga? Ciyaartooyda Barcelona waaba karkar oo balaayo runtii soo wadaan markay aragti qaabka u hadlayan. Muxuu asaga yiri? Sidoo kale Andres Lionel Messi muddo badan oo kubad cagta uu ku jiray, dhowr ciyaartooy runtii lala barbardhigay. Intii ciyaartooydaas lala barbardhigay, isaga muxuu arrinkaa uu ka yiri? Messi ugu dambeyn waa hadlay, muxuu arrinkaa ka dhahay? Waa kuu sheegi doonaa. Dhan kaleeto, Arsenal oo markaan u dhaqaaqday, ninkan horteeda ka muuqda ee Williams, asagana inkastoo Arsenal markasta aa maqashid waa u dhaqaaqday iyo way xiiseynaysaa, iyo maanta war kaloo xiiso badan aan kaaga wadaa Williams iyo kooxda Arsenal. Muuqaalkan marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabo fara badan leh muuqaalkan kugu sheegi doonaa, sida caadiga noo ahba suuqa iibsi waxyaaba ugu dambeeyey. Sidoo kale Real iyo xataa Liverpool iyo beel xuna ka taagan tahay iyo Alexander Arnold asagana sheekaan kaga hayaa, Darwin Núñez. Calaa taxal muuqaalkan waxyaabo fara badan aan kuu sheegi doona hadduu Allah wadile karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kun sabir jalaalkan uu follow dheh. Haniilowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gameelka furto. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaarnay 100,000. Waa mahadsantihiin. Waayahay, markaan aan soo laabta muuqaalkayga, aanu ka hormaro Reds ama kooxda Liverpool. Waata muuqaalka bilowgiis aan ku sheegay dadka jecel Liverpool jabkooda in maanta jab kale aan u wada Liverpool. Liverpool liskuma haysto inay tahay koox awood badan leh, in liskuma haysto in kooxda loo saadanaya waxa koob yaala maanta iyadaa loo saadanaya. Yani haddii maanta Champions League maanta noqoto, waxaa leeyahay, "Oh, Liverpool aa qaadayso." Haddii horyaalka tahay, oh, Liverpool aa qaadayso. Xitaa League Cupka, inkastoo Liverpool League Cupka kulan kaloo naar ah oo gurigooda ay ku ciyaarayaan, maadaama kulankii la ciyaarayaan Tottenham gurigooda Tottenham, yani Liverpool lagu soo garaacmo kan Anfield markaan la aaday, haddii Liverpool kulankaas lagu soo dilo, Liverpool saas League Cup kaga harta. Markaas waxaa usoo hari doono jaambaha horyaalka iyo sidoo kale FA Cup bis usoo hari doono. Marka koob walba oo hadda la ciyaarayo, maadaama Liverpool ay yihiin kuwa ugu awoodda badan leh, iyagaa runtii saalaasha ugu badan haysto, waana midda kalifta maanta in maanta dhan walba ay hogaamiyaan, haddii tahay horyaalka iyo haddii tahay Champions League. Laakiin sheeko kale kuusoo ogaaday, Liverpool next game waxay ciyaari doontaa kulanka horyaalka ah. Awoodooda horta iyaga cidna ma xaqari karto. Horyaalka dhibco badan ay ku hayaan, saas ay tahay, laakiin haddii dhibcahaaga aad luminaysid waqtiyada soo aadan leh, ama bareej lagu gelin karo ama lagaa badin karo, kooxaha kugu soo xigan ee badin karaan, taas runtii adiga cabsi kugu abuuri kartaa oo waa mushkilad kale oo adiga kugu imaan karta waay. Laakiin Liverpool ma isweydiisay yaa la ciyaari doontaa next game? Ma isweydiisay? Horta sida caadiga ah waxaa dhammaantiin ogtihiin in Liverpool runtii koox weyn markay imaado iska celin karta. Liverpool koox weyn uma daayaysa. Bayer Leverkusen ay garaacday, Milan ay garaacday, Real ay garaacday, City ay garaacday, yaryarka waa garaacda. Awoodeeda horta lama xaqiri karo. Laakiin meeshaan bal fiiri, Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Bournemouth ay la ciyaari doontaa. Bournemouth koox nuucee waay? Iraola wata Bournemouth 11 kun unbeaten waay. Todoba kamid kulamadaas waa badiyeen, afar kamid bareejay galeen, kooxa badanoo waaweyn ay garaaceen. Pep uu macalinkaas uu garaacay, wuxuu garaacday Eddie Howe uu garaacay oo Newcastle wato, wuxuu garaacay Ruben Amorim uu garaacay, shuluqa Tottenham uu garaacay. Cid uu macalinka u dahay malahan. Bal hadda meeshaan fiiri, Tottenham 1-0 lagu garaacay, weliba gurigoodii ku ciyaaraya markaas. Bournemouth gurigeeda lagu ciyaaraya markaas. Haddana waa la soo baxay, ninkii Tottenham garaacay haddana Man City buu daaha. Man City inta la qabtay haddana 2-1 loogu biday, weliba gurigooda markay ku ciyaaraya. Ilmahan igu soo ordnaa ka hor kooxda Bournemouth. Marka waxyaabaha ay tahay in looga cabsado sababtan waaye, mentalitygooda waa dhisan yahay. Ilmahan ma yaqaanaan kooxdan waa yartahay iyo waaweynta ma yaqaanaan. Cid walba runtii waxay ula macaamilaysaa qaab isku mid ah ula macaamilaysaa. Hadda maxay ii haysaa Tottenham iyo Man City ii haysaa? Laba kooxood yar miya? Maya, waa laba kooxood waaweyn waay. Okay, waxay dhihi kartaa taaga belo kooxaha waaweynka waa is dhigteen, waa la gaalay dhihi kartaa, bal koox yar oo ficiid carra ka bilisa ilaa ma. Okay, Nottingham Forest oo Liverpool oo maanta cid ka awood badan aysan jirin oo balaayo ah oo Real garaacda oo Liverpool oo maanta ummadda ka yaabsatay ah inta la qabtay Liverpool Anfield lagu soo feeriya. Nottingham Forest ah waxay garaacaysaa Liverpool ah gurigeeda lagu soo garaacay, gurigeedana bareja kula gashay. Yacni labada kun ee home awayga ee Premier League la ciyaaraya Tottenham ee ciyaaraya Nottingham Forest iyo Liverpool, afar dhibcood Liverpool laga qaatay. Kooxda saas yeeshay 5-0 lagu badiyay. Bournemouth garaacaysa, Nottingham la garaaca, ogow. Haye, Manchester United inta la qabtay gurigooda loogu tagay haddana 3-0 loogu badiyey. Horta Liverpool ay ma qaylin karti adinka. Sababta waa u qaylin karta waxay tahay raggii adinka balaayadiinii ahaa oo afar dhibcood idinka qaatay inta la qabtay 5-0 loogu soo badiyey. Bournemouth marka ma kaftamayaan. Weliba Nottingham Forest saddexaad ku jirta, ciyaar maahan. Okay, maxaa ii haysaa hadda? Nottingham balaayo la garaacay, City oo balaayo la garaacay, Tottenham balaayo la garaacay, Nottingham Forest oo balaayo la garaacay. Yaa hadda ii dhiman? Waxaa ii dhiman Isaaqan iyo Newcastle Town oo balaayada ah ii dhiman maho ii dhihow. Waa la qabtay, iyagana gurigooda loogu tagay, waxaa loogu badiyey 4-1 loogu badiyey.
Waxyaabaha kooxda aan kale waxay tahay kuwa balaayada iska yaryarka eh dhiig joojin 5-4 lagu dhufanaayo. Nottingham shan lagu dhuftay. Sidoo kale hadda waxaa haddana shan lagu dhuftay, afar lagu dhuftay Newcastle. Idihow ka waran, ragga rag kaftamaya ma aha. Newcastle waa aragnay, Nottingham waa aragnay, Bournemouth kii waa aragnay, United, City, Tottenham waa aragnay. Hadda noo dhiman Arsenal, hadda noo dhiman Arsenal. Idan waa la qabtay, 2-0 loogu garaacay. Weliba Arsenal waxaan rajeynaya markaa inay soo qabina marina. Arsenal iyagana 2 gool iyo eber loogu garaacay. Saaxiibo, marka haddii aad taageer Liverpool aad tahay, miyaynan mudnayn in ciyaartooydan oo yaryarka ah u ciyaara kooxda Bournemouth in la amaano? Miyaynan mudnayn? Miyaynan mudnayn in laga cabsado? Miyaynan mudnayn? Waa kana hadda marka next game waxaa ciyaari doona mana dheero runtii. Waa markay Liverpool soo ciyaarto kulanka Champions League, PSV Eindhoven ay la ciyaarayaan. Markay kulankaas ay ka imaadaan ay kala ciyaari doonaan. Mucaarad haddii aad tahay, kulanka ku kalsoono. Marka ani ahaan kulankaas waxaan isleeyahay waxbaa ka imaan karaa isleeyahay. Liverpool runtii kulanka yaa dhaliseen, yaa dhayalsan. Ilmahan balaayo waay, igu soo orod ilmaha ma ahan, wax walba ilmaha laga filin karaa. Ogowna waxa cabsida ku abuuri kara Liverpool waxay tahay guriga waxaa lagu ciyaaraya oo Bournemouth lagu ciyaaraya. Ciyaartan ma dheera, waa 1-da Febraayo 2025 waay. Hala diyaar garow mucaarad iyo maxaafidba. Dhan kaleeto arrinkii Liverpool ee Real Madrid, sidoo kale Alexander Arnold halkuu ku dambeeya waa isweydiina maho. Arrinkan warcadaa ka soo baxay maadaama ay ku guuldareysatay kooxda Real Madrid inay hesho Alexander Arnold bishan January. Xitaa lacag dalab waa gudbiyey, ma waa laga soo diiday. Liverpool waxay go'aansatay in ciyaartooda ay haysto Arnold, asagana heshiis waa saxiixilaya maho. Go'aanay gaarta. Marka waxay dhahday Real Madrid, waxay dhahday maadaama ii diiday ilaa January aan qaato ninka la leeyahay Arnold, lacagna aan ku soo bandhigay iga diiday, waxaa balan igu yahay inaan June aan kaa qaato asagoo weliba free ah. Liverpoolna waxay dhahday haddaaba ilaa June aan ninkan qandaraas ka saxiixa waayo, fasaxa u taa qaaday taagantaa, waana free, waana sax, free noqonaa haddii qandaraas laga saxiixo ilaa halkaas. Marka halkaasna aad aa laisugu dhegan yahay, waa laisku dhegan yahay. Real waxay rabtaa in ninkan ay hesho. Waxay taagan tahay Liverpool ciyaaryahankan daayarka ah, musiibada ah, imtixaanka ah, igama baxayo taagan tahay wax walba oo dhaco. Dagaalkaas adinka ish ka fiirsada ilaa ay June laga gaarayo, waa arki doonaa. Dhan kaleeto waxaa ogtihiin Darwin Núñez in maalahaas ay kooxda ku casneed in xitaa ay u furto suuqa in Liverpool ninkan ay iibin karaan haddii ay ka helaan lacag fiican, haddii ninkan ku helaan. Yacni waxay dhaheen qiimaha anaga arma haddaan ku helno ninkan leeyahay Darwin Núñez waa iibinay dheheen. Maadaama saas ay dhaheen Liverpool, kooxa badan ninkan yani xiiseen oo Sacuudi Carabi ka dhisan kooxahaas. Marka waxaa kusoo biiray hadda loolanka ninkan loogu jiro Napoli aa meesha kusoo biirtay. Napoli waxay taagan tahay, Napoli waxay og tahay in Victor Osimhen marnaba aysan helin. Marka waxay leeyihiin waxaan u baahanaa Nunes, runtii meel noogu soo baxay leeyihiin. Soo marka iyagana hadda waxay ku jiraan loolanka runtii Darwin Núñez loogu jiro. Dhan kaleeto bal meeshaan hal mar ila fiiri, waa labada ciyaar runtii ciyaara kooxda Barcelona oo weliba bandhiga cajiibka ah sameynaya seasonkan, waana Lamine Yamal iyo sidoo kale Raphinha. 56 gool ay ku lug yeeshteen seasonkan. Ka waran marka la isku daro gool caawa nin walba intuu sameeyey? Raphinha iyo Lamine iyo Lewa waxa ay sameynayaan wax caadiya runtii ma ahan. Waxayna qayb ka yihiin kuwa lagu cabsida badan yahay. Raggaanna oo lagu daro labada nin oo lagu daro Lewandowski waa ragga dhibaatada ugu ba'an ku haya kooxda Real waaye. Labadii El Clasico ugu dambeysay maxay sameynayaan mataqaanaa? Mid walba gool uu dhalinaya, yani Lewa iyo Raphinha iyo Yamal saddexdooda runtii gool ay dhalinaya marka El Clasico hormaan. Waana labadii El Clasico ugu dambeysay, wayna kusoo raxaystaan runtii. Midna koob ay kasoo qaadeen, midna waa ogeedeen horyaalku u ahaa. Sidoo kale Lamine Yamal sidee horta loo kala hogaaminayaa caawinta horyaalka liiga? Sidee waayo? Lamine Yamal runtii ciyaaryahanka ugu caawinta badan ee liiga ah. Sidoo kale waxaa ku xiga Jude Bellingham, sidoo kale Raphinha iyo Williams. Saddexdooda waxay leeyihiin oo ugu dambe min lixay leeyihiin, halka ninka ay leeyihiin ee Lamine Yamal uu yahay kan ugu badan 10 uu leeyahay. Robert Lewandowski mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican ee soo mara kubadda cagta, Champions League xidig saddexaad ee ugu fiican waa marka laga imaado Ronaldo iyo Messi dhanka goolasha marka ay noqoto. Caadi maaha ninkan. Inta badan taageerayaasha Barcelona ninkan marka qaar waacayaan, waxayna ku tilmaamaan inuu ninkan uu yahay lazy, badanaa goolal badan khasaariya. Wayna dhacdaa mararka qaar gool uu khasaariya, laakiin saas ay tahay ninka ha fiirin dhanka negative kale, ha ka fiirin, mararka qaar ka fiiriya dhanka wanaagga ah oo le wuxuu idin qabanaya bal fiiri. Saas ay tahay ninka inta badan ma la buunbuuniyo. Ogow Lewo hadda waa goolaliyaha ugu sarreeya ee horyaalka La Liga waay. Sidoo kale waa goolaliyaha ugu sarreeya ee Champions League waay. Sidoo kale 29 gool uu leeyahay markuu saftay 30 kulan. Miyayna mudnayn markaas in lagu lamaano? Way mudanta in la amaano, ay amaan ninkan. Daayarka kooxda Barcelona ee Fermin Lopez asagana runtii muxuu sameynayaa? Waxaa ogtay ninkan xalay in laba gool u caawiyey, laba gool u dhaliyey, waana ciyaaryahankii ugu horeeyey ee saas sameeyey marka la joogo horyaalka Liga laga hadlaya tan iyo Andres Lionel Messi 2019-kii. Messi sidoo kale hore saas u sameeyey. Soo marka Fermin Lopez xalay weliba half camp hore 45 daqiiqo ugu horeyso Fermin wuxuu sameeyey laba gool, laba gool waxaa waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Guud ahaan ciyaarta wuxuu qaatay man of the match ciyaarta xalay, laba gool waa dhaliyey, laba goolna waa caawiyey. Sidoo kale Pedri Gonzalez waa la heli karaa kulanka ee Barcelona la ciyaari doonta Champions League kooxda Atalanta, inkastoo muhiim uusan u yahay Barcelona kulankaas ay already soo baxeen. Kulankaas ciyaartooy badan oo Hansi Flick uuna siin doono sida aan rajeynay. Saasay tahay Pedri wuu soo laabtay. Pedri runtii dhaawacaasi kuma maqneen, laakiin ninkan Shoni mataga ku dhaca runtii calool xanuun la maqnaay, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay waa la heli karaa ninkan oo kulmada soo aada markaan diyaar waay. Waa kana marka go'aamadan kuu sheega uu qaatay macalinka Hansi Flick oo aan ku dhahay ma ku raaci doontaa mise ku dhaliili doontaa? Waxaa ogtihiin inta badan taageerada Barcelona waxay jecel yihiin, qaar kamid ah waxay jecel yihiin beenay jecel yihiin ama beenay jecel yihiin in lagu soo bilaabo, laakiin Hansi Flick go'aankiisa waa caddaystay. Wuxuu dhahay Kulamada xigoo dhan waxaa yani aan kusoo bilaaban doono Szczesny, ama ku farax ama kan. Wuxuu yiri ninkan kulamada yani uu nala ciyaaraya waaba badinaa uu yiri. Bal meeshaan fiiri, Barbastro miya markuu Barcelona la ciyaaraysa 4-0 ku badiyeen, Athletic Club 2-0 ku badiyeen, Real Madrid 5-2 ku badiyeen, Benfica shan iyo waxay ku badiyeen afar ay ku badiyeen, 7-1 haddana kulanka xalay ku badiyeen asaga u ciyaaray. Yacni afar sad meeqa kulan loo dheelay? Kow, laba, saddex, afar, shantii kun uu ciyaaraba Szczesny waa guuleysanaysa kooxda oo weliba gool yaab leh ku badinaysa. Marka go'aan u gaaray Hansi wuxuu dhahay khalaas, kulamada xiga dhan waxay ciyaaraya yiri ninka ay leeyihiin Szczesny. Marka adi ahaan haddii aad taageer Barca aad tahay, taa ma ku faraxsan tahay oo yani ma ku raacsan tahay macalinkaaga, mise waxaa leedahay bameye ninkan da waay beena hala sii maa leedahay? Go'aankaada iskale, bal commentiga nagula wadaag. Sidoo kale waxaa ogeedeen ninkan hortiina ka muuqda ee Garcia in la dhahay kooxda ninkan waa ka tagaya oo wuxuu aadi karaa Girona ama Como uu aadi karaa, laakiin warkaas waa la beeniyey. Hansi Flick wuxuu yiri Garcia meel uu noogu socda ma lahan, ninkan waa nala joogayaa. Runtii ninkan waxaan ku dareemaynaa markaan xasilooni ku dareemaynaa. Ninkan maalahaas markuu gool ku dhaliyay asaa loo amaanaya. Fiiriya halkaas gool, ninkan faa'iido badan uu kan Eric Garcia wuxuu sababay inuu macalinka u dhaho ninkan meel uu noogu socdo ma lahan, wuu nala sii joogi doonaa. Go'aankaas kale oo ah marka in Eric Garcia uu kooxda sii joogi karo, bal adiga ka waran, sidee kula tahay? Ma jeclaan lahayd? Inkastoo ani dad badan oo Barcelona taageera ogahay inay aad u neceb yihiin Garcia iyo Ferran iyo Martin kay dhaheen taageerayaasha Barcelona, dadkaas lama tus anu way xisaabsan yihiin. Dhan kaleeto marka aan kuleeyahay Barcelona xalay waxaa moodaa ku dhaha Barcelona intaysan ciyaar ka hor in hadalkayga la maqashay umaleysaa, waayo shalay waxaan dhahay Barcelona kulmada ugu dambeeyaan ama sideedii kulan ugu dambeysay Barcelona ciyaaraysay, afar ka mid ah Barcelona waa la garaacay. Waxaa waaye hal mar bisay badiyeen, laba ka midna bareeji galayeen. Anoo saas aan dhahay Champions League markaa ciyaaraysiin waa awood badantiin, laakiin markaa ciyaaraysiin horyaalka meedaati markaan dhahay xalay waa waxaan aqeema Valencia oo ka mid ah kooxaha ugu awood badan leh aa 7 gool runtii laga kiciyay. Weli waxaan ku jirnaa dhankan iyo kooxda Barcelona ku jirnaa. Maanta waa yaabantaa waxaa leedahay Taaga Bella barnaamijka intiisa dhan wuxuu ka dhigay kooxda Barcelona. Maxay tahay? Hayla yaabin, ma marka qaar runtii saan way dhacdaa, xitaa mar qaar waxaa dhacdo in Liverpool waqti badan aasiyo kale. Frenkie de Jong muxuu ka dhahay marka La Liga, maadaama aad loogu xifaaltamay ay ku xifaaltamaan Barca, Atletico, Real, asi muxuu ku yiri? Wuxuu dhahay Real ma ka quusan doono yiri inaan kula dagaalno horyaalka. Horyaalka weli waa dheer yahay, waqti badanaa weli haysanaa, waxay noo sheegaa malihun tagay anaga horyaalka inaan qaadna lena ugu go'an. Marka waana tartamayna uu taagan, waana sax. Ilaa hadda kulan badan horyaalka dhiman oo ilaa hadda horyaalka in la qaado xataa hadda weli ma fududo, dhibco yar isku jiraa. Marka wuxuu leeyahay Frenkie dariiqa weli waa dheer uu taagan yahay. Dhanka kaleeto bal hal mar aan isla fiirino waxyar suuqa la iibsiga. Kooxda Fenerbahce runtii way u kala kacsan tahay oo runtii saddex saxiix ilaa hadda ay sii marayaan. Talisca ay qaateen, sidoo kale Milan Skriniar ay iyagana qaateen, iyo sidoo kale Marcos mid ay leeyihiin oo ay qaateen. Marka Fenerbahce waxaa u kala kacsan tahay oo waxaa weliba saddex ciyaaryahan ee runtii ay sii marayaan. So marka nasiib wacan leeyahay. Hal mar meeshaan ila fiiriya, adinka qosli doonee. War wallaahi ummadan yaab war kooxo yararka maxay rabaan saaxiibayaalow? Newcastle waxayba taagan tahay Isaaq bixitaan uu baxa iska dhaafe, qandaraas inayba ka saxiixaan rabaan. Sida hadda warar aan ku helay, Isaaq waxaa leeyahay markuu seasonkan u dhamaado, maxyaalka markuu dhamaado, qandaraas inay yani inay ka saxiixaan rabaan uu kooxda uu kusii nagaadabo. Adduunkan baldaya ninkanna kooxo badan u ooman waxay taagan yihiin aniga Newcastle, anaga xataa koox weyn inay taagan yihiin, maxaa dhacay? Waa u baahna ciyaaraankeeni. Soo marka Newcastle wareeray ku noqon doontaa hadduu qandaraas saxiixo kooxaha yarkaan raadin doono. Waxaa ogtihiin inta badan leh kooxda Arsenal taageerayaashooda in inta badan marka qaar SCLS dhahniyo bal kooxdiina maxaa ku dhacniyo badanaa adinka ciyaartoy saas u badan lama keenay miya ay leeyihiin. Saas taan waxba qaataya Arsenal, wax ma qaat qof ku dhaa beentiis waay. Waxa hadda u jooga in badan waa qaateen, yaa lagu sheegay waxaas. Halkaas marka laga imaado, war kale waxaa jira taageerayaasha Arsenal oo waa kana war farxad leh waayo. Inkastoo warka xaan iska yahay, dan run waa noqon karaa. Arsenal waxay markaan diyaar u tahay inay bixiso lacagta ninkan qandaraaskiisa lagu burin karo. Arsenal waxay taagan tahay ninkan waa ogolaa inaan qaato, wuuna ku soo baxaya. Anaa og Bukayo Saka iyo Williams haddii garbaha la kala saaro, Arsenal hal weeryahan oo fidna hadday keensato, Arsenal wax celin kara runtii malaha. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay yarkan asaga ma yeeli doono inuu Arsenal aado waayo. Dhan kaleeto Joshua Kimmich ilaa hadda qandaraas waa saxiixinaya ninkan. Kooxo badan aa ninkan leen ugu jiro, waxaa qaybka Real Madrid, Manchester City, Liverpool, xitaa Paris Saint-Germain oo waqtiyada ugu dambeysay ninkan kusoo biirtay. Marka iska ninkan dhibka jira wuxuu yahay ilaa hadda waa isfahmi laayihiin oo ilaa hadda ninkan qandaraas ma uu saxiixayo kooxda Bayern Munich. So marka hadduu ninkan ku adkaysto dhani wax qandaraas ma saxiixay, ogow ninkan marka free lagu heli karaa. Xitaa Barcelona ma ka marno ninkan dadka raadin, laakiin Barcelona been waa Barcelona qadax saas uu yahay uma baahna ninkan, laakiin Liverpool iyo Real ugu baahi badan ahaantiin asleeya. Dhan kaleeto weli waxaan ku jirnaa Bundesliga, weli ku jirnaa. Waxaa maalin dhexdaas aan kusoo sheegay xidigaha ugu qaalisan horyaalka Premier League, sidoo kale kuwa ugu qaalisan Sacuudi Carabiya aan kuu sheegay. Hadda waxaan ku sheegaa kula wadaagaa horyaalka Bundesliga yay yihiin ciyaartooyda ugu qaalisan. Florian Wirtz ugu qaalisan iyo Jamal Musiala waxay joogaan min 140 milyan yani ay joogaan. Sidoo kale Harry Kane 90 milyan, sidoo kale Xavi Simons 80 milyan, sidoo kale Olise oo marka ugu dambeysa ku biiray kooxda Bayern Munich asagana waxaa lagu heli karaa 65 milyan. Waa ciyaartooy ugu qaalisan marka la joogo horyaalkaas iyo Bundesliga. Dhan kaleeto Andres Lionel Messi oo runtii ka hadlay Waagu kubad cagta ciyaari jiray inta ciyaartooy lala bardhigay muxuu ka yiri? Wuxuu yiri runtii waxa ay mar walba ii ahayd sharaf in yani la bardhigo ciyaartooy badan oo soo ciyaarta kubad cagta oo weliba kala duwan leh. Runtii wax wanaagsan ay ahayd, laakiin aniga weligay ujeedkayga ma ahayn inaan isbarbardhigo ciyaaryahan kale. Sida aan horey u sheegay ama hadafkayga wuxuu ahaa inaan si fudud u horumariyo nafteyda. Sanad kasta runtii waxaa isku dayi jiray inaan xaqiijiyo yoolal cusub. Sidoo kale waxaa isku dayi jiray inaan xaliyo caqabad cusub oo runtii nolosha iga hor imaanaya. Laakiin aniga fikirkayga weligay wuxuu ahaa inaan isbarbardhigin ciyaaryahan ciyaara kubadda cagta ah. Mar walba waxaa isku dayi jiray sidaan nafteeda ku horumar lahaa. Waana wax sax. Inta badan Messi weliga Allah ma arkaysa soo dhahay anaa ciyaaryahankaas ka fiican, weliga Allah ma arkaysa. Messi runtii wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ku soo marta kubadda cagta, waana ninka ugu badan ee Ballon d'Or haysta, waa sideed. Waana wax kaliya dadka isweydiin doonaan waay, miyuu imaan doonaa qof kaloo sideed Ballon d'Or qaadi doona? Yarka kooxda Manchester United, ninkan yarka, cunuga yarka Collyer la yiraahdo, taageerasha Manchester jacayl xad dhaaf ay u qaadeenba. Xalay badbaadintu sameyn oo arkaysin. Wiilkan yarka waxaa ka hadlaya Martinez. Muxuu marka dhahay? Waayahay, Martinez wuxuu dhahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay wiilkan ay leeyihiin Collyer. Sidoo kale wuxuu dhahay ninkani wuxuu tusaale u yahay jiilka hadda soo koraya, si adag ayuu runtii u shaqeeyaa, waana runtii mid cajiib u dhaha. Marka daayarkaas waxaa runtii Manchester iskale. Xalin waxaa badbaadin cajiib uu sameeyey, wayna u riyaaqeen bandhiga yarkaas kooxda Manchester United taageerayaashooda. Dhan kaleeto, xidiga hore kooxda Juve iyo Manchester City, Danilo, ninkan runtii waxaa waqtidii ugu dambeysay wuxuu ku biiray kooxda Flamengo. Waxaa xasuustaa mar Joao Cancelo ay kasoo qaateen Man City kooxda Juventus. Joao Cancelo markaas farta ka xirno imtixaan kala jirnay. Juve, Man City waxay siisay, Man City Danilo waxay siinaysaa Juventus lacag iyo Danilo siisay, waxay ka soo qaatay Joao Cancelo. Runtii waana yani wax badan yani waxaan dhihi karaa wuu qabtaan dhihi karaa Cancelo kooxda Manchester City. Waxa yaabka badana waxay tahay oona mudan in lagu ammaan Cristiano Ronaldo waxa uu ninkan sameynayo. Saaka muuqaalkayga 4 daqiiqo miya asaasi waa ka hadlaya waxyaabihiis waxqabadkiisa seasonkan dib usoo dabadabay uleynaysa. Ronaldo tan iyo markuu ka baxay kooxda ama uu ka tagay kooxda Manchester United wuxuu dhaliyey 102 gool u dhaliyay. Ka waran, igu soo orod maa ninkaani Ronaldo asaga gool waa dhalinaa. Ninka hadafkiisa wuxuu yahay inuu gaaro 1000 gool. Igana qora, Ronaldo kubad cagta kama fariisan doono. Haddii dhaawacyo soo galaan ima sheegin hal mar ninka xaalad kale kumaad ma sheegin, laakiin intuu noo yahay Ronaldo 1000 gool waa gaara ninkan. Soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkiina aan soo gaarnay. Taageerayaasha Manchester United bal maxaa la dhahay? Ruben Amorim wuxuu fariin u diray taageerayaasha Manchester United. Wuxuu dhahay taageerayaashu waxa ay mudan yihiin waxa ugu wanaagsan. Runtii taageeradooda waxay ahayd runtii wax waali ah oo weliba cajiib ah. Wuxuu dhahay qaabka wuxuu sameynaya wax caadi maahan. Wuxuuna sheegay waan ogu yiri niman yahow adinka inaad la qabsateen kulaha deegaankan. Taageerayaasheena runtii ma ahan kuwa caadiya, waana u hambalyaynaa yiri dhammaan taageerayaashayada. Soo marka Ruben Amorim wuxuu aad ula cajabay taageerayaasha kooxda Manchester United, wuxuuna u diray fariintaas hadda aan ku akhrinayay. Waxaa la ciyaari doonaa ugu dambeyn Champions League kulmadiisa ugu dambeeya la ciyaari doonaa. Waxaa ogtiin Champions League in la ciyaara kaliya sideed kulan, afar away iyo afar home la ciyaari doonaa. Biri qaar waa iska raaxaysan doonaan iyo wixii ka dambeeyo, kuwana waxay ku jiraan naar. Champions League qof kasta kulmadiisa sideedaad laba ay u kala baxaan, kuwana kulmadooda sideedaad baashaan. Hadda fiir Barcelona oo kale, Liverpool, Arsenal iyo kooxo kale oo intaas ka badan way isaga baashaalaan kulmadooda sideedaad, wax dhibaato kuma hayso. Kuwana City iyo PSG, Real iyo waxay u yihiin geeri ay u yihiin. Waa idin wadaaga marka kulmada la ciyaari doono sideedaad: Celtic, Aston Villa, Dortmund iyo Shakhtar, Barcelona iyo Atalanta, Bayern Munich iyo Bratislava, Brest iyo Real Madrid, Girona iyo Arsenal, Dinamo iyo Milan, Monaco iyo Inter, Juve iyo Benfica, Sporting iyo Leverkusen, Lille iyo Feyenoord, Man City iyo Club Brugge, PSV iyo Liverpool, Salzburg Atletico, Sporting iyo Bologna, Sturm Graz iyo sidoo kale Leeds, RB Leipzig, Paris Saint-Germain iyo Stuttgart, Young Boys iyo Karina Kapoor. Kulmadaasaa dheeli doonaa hadduu Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Asxaabteeda marka qaaliga ah, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaa inaan muuqaalkeyga halkan kusoo koobo hadduu Allah awoodda leh ka raali noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo muuqaalka sii share garay, kuna soo biro oo channelkan follow dheh. Hanii lowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.